Heshiiska saldhigga ciidanka Imaaraadka Carabta ee Berbera laga siinayo waxa uu dhaliyey su'aalo ay dad badani isweydiinayaan oo jawaabahoodana weli la baadigoobayo. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, ayaa codsigii uu labada golo u jeedinayay waxaa ku jiray wax loo micnaysan karo fikirkiisa ku aadan nuxurka ujeedka heshiiskan.
Mudanayaal, waxaan maanta u baahanahay inaannu kasbanno saaxiibo badan aynu isku kaashanno siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeenna dihin ee dambarkiisu dushiisa jiifo. Haddaba ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadan, gaar ahaan geyiga Somaliland. Waxaan leeyahay ragga beleda dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya, waar belo kaa maqan looma yeedho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu asaasayo saldhigga militari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxiixi doono marka aad ansixisaan.
Nuur Jimcaale Faarax waa madaxa hantidhowrka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidan ayuuna isagu u sharaxayaa dulucda heshiiskan saldhigga ciidamada Imaaraadka Carabta laga siinayo Berbera.
Kan heshiiskan waxa weeye waa midi laba af leh. Waa mar walba musuq maasuqoo shaksiyaad Somaliland ah, federaal ah baa beecinayey oo dhulkaa rabay in la geeyo shirkado Turki ah ee Imaaraati aan dhihi gaaray oo Imaaraadka lasoo galay. Waa musuq maasuq oo ma aha transparency, ma aha accountablena uma noqon karaan shaksiyaadkaasi, sababtoo ah accountable hadday yihiin waxa weye dadkiiba waxay tusi lahaayeen waxa meesha ka jira iyo waxa benefitkaaga ku jira. Benefitkii ma cadda, dantii ummadda iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba ma cadda. Waxa weeye shaksiyaad dhoofay, meel tegey, warqado la soo siixday, hoteelo kusoo siixay, soo qaaday, iibinaya heshiis ku sheegan weye. Anigu marka waxa weeye markii lasoo duubo waxa weye waa musuq maasuq, waa maraya waxa weeye marka labaadna waxa weeye xadgudub qaran weye.
Golayaasha wakiilada iyo guurtida waa ay soo dhoweeyeen heshiiskan, waxaana lagu qaatay cod buuxa, inkastoo uu dhaliyey buuq iyo weliba goobtii shirkana laga saaray.
Way u sharaxeen, wax walba waa la dhagaystay, waa inay baxaan, waa in la soo akhristaa.
Heshiis la saxeexay ama yeelatee ma jiro. Baladeega hadda baleega.
Heshiis baa loo baxay karo, heshiis baa waa nuxur, ma nuxur baa heshiisa? Nuxurka buu ku leeyahay.
Waa khayra distoori wey, heshiis la kaalay.
Madaxa hantidhowrka qaranka Nuur Faarax Jimcaale ayaa sharaxaya sababta uu heshiiskan ugu sheegay sharci darro.
Heshiiskan sanadkii hore ayaa la bilaabay. Bilowgiisii wuxuu ahaa markii kii hore ee DP World heshiiskii ahaa Dekeda Berbera ama Saaxil area la rabay in lagu siiyo shirkadda oo qalad ka yimi. Qaladkii waxaa qeyb ka ahaa madax sare oo dowladda federaalka ah iyo madax kale oo iyana Somaliland ah. Marka waxa weeye heshiiskii sidii ahaa, heshiiskiiba heshiiskan dhalay oo ah kan ciidanka loo siiyo military base loo siinayo Imaaraadka. Kaasi qaldan yahay xafiiska. Anigu xafiiskaygu waxa weeye wuxuu ilaaliyaa hantida qaran, hantida qaran oo ah bad iyo deked iyo airport iyo xuduudaha iyo waxa hantida maguurtada, hantida guurtada. Waxaasi heshiiskaasi waa khalad. Dadka xildhibaanada ah ee Somalilandna waxaa loo qeybiyey nuqul aan lahayn intestato, aan lahayn oo aan lahayn letter heerkii heshiiskii la kala saxiixday iyo saxiixyadii waa laga qariyey. Waxa weeye ummadda deegaankaa degan heshiiskaana xadgudub buu ka yahay. Danta ummadda iyo dalka guud ahaan toona lagama eegin. Shaksiyaad baa galay iyo la galay iyagoo ka eegaya dantooda gaarka ah. Gacan maris bay soo qaateen, sharci maahan, wax ay ummadda u qabanaysana ma laha.
Sidii aad ku maqlayseen idaacaddayadii aroornimo ee shalay, Brofesor Xuseen Axmed Warsame ayaa sharaxay faa'iidada dhaqaale ee heshiiskan, balse haddana wuxuu sharaxayaa dhibaatooyinka dhaqaale ee ka imaan kara qaarkood.
Xataa dhaqaalaha laftigeeda dee horta imika faa'iidadeedun baan sheegnay, dhibaatadeeda laftigeeda waxaa ka mid ah dee miy ogow meesha biyihii cidhiidhi bay geli doonaa. Meesha waa biyo yar tahay oo biyihii haddii ciidan meeshii la keeno, 2000 la keeno, xataa shaqaalihiisii la keeno, aadna wuxuu isticmaalaya, cidhiidhi bay gelayaan. Dhaqdhaqaaqi gaadiidka cirka, badda, dhulka, waxaasoo dhan baa ayaa gelaya oo iska horimaad badan baa imanaya. Marka shaqaalaha laftigeeda sicirbada dhulka inuu yimaado xataa dhici karto, dhulka qaaliyoobo, waxyaalo Badan baa dhibaato ugu jirta.
Muranka ku aadan faa'iidooyinka iyo sharci ahaantiisa heshiiskan ay dowladda Siilaanyo la gashay dalka Imaaraadka Carabta ee ay saldhigga military ku yeelanayaan magaalada Berbera waxa uu soo kala caddaan doonaa marka ay dowladdu soo bandhigto heshiiskii oo dhammaystiran, kaas oo la filayo in golaha guurtida iyo wakiilada iyo weliba dadka reer Somaliland lala qaybsan doono.